Oohin wadareedda. Ruuxaas ceeb caleeg weeye, wax dadka dhaqa ma ahayn.
Oohin wadareed, wallahi waa oohin wadareed.
Yaa.
Oohin wadareed.
Wallaahi waa naxayaabti, waa baroor weligay ma arag qof dad Soomaaliya oo baroor wadareed barooranaya.
Wallahi waa cajaayib.
Ciidan u hadhay ninkaa ma jiro.
Ma jirtee.
Ciidanka fasax bay weli qaar leeyihiin.
Ma jir, ciidan baa jira.
Xitaa ma odhan kari waayo. Muuse waa ciidan fasax dhacaa, afar ey uu soo iibsaday buu haystaa oo ciidan u ah.
Haye.
Muuse waa ciidan fasax baa u hadhay. Ciidaasa xitaa uu ku lexe jeclaabaya oo inay kaga dhintaan oog uusan rabin.
Sax.
Saad maseerkaasay gaadheen.
Uu Leeyahay habar jeclaa ka ha ku baday iyadu hay noolaatee, habar jeclaa ku baabaado.
Shalay waa Ciise Muuse ku soo biceeyo baraaguleedkeeda ay baroomadu Ciise Muuse soo dhigteen iyagoo habar jecla duulaan ku ah.
Sax.
Bal istubidnimada intaa leege.
Bal ka waran.
War meeshan waa laysku kaarta baxayaa ee ninka korankaa iyo odayga dhaybarka sita in badan baa Suldaan Dubadqaal allaha xafidee uu ka hadlay. Ilaa aamanu haddaba taagnaanineed dadka noloshiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa ilan cid xoog lagu muquulin karaa maadaama ayan jirin. Dhalinyarada haynaga waalina oo haynaga laynina ee isdejiya oo sababta Muuse ku weysa.
Abti adigaa ku hay abtiyow adigaa ku haystee nimankii Garxajis shir baanu gelaynaa bay yidhahdeen. Markaa waxaanu doonaynaa shirkaa dee iyagoo keliya noo hadhay. Intii kale waad aragtaa. Garxajis maxaad odhan lahayd, aad kula talin lahayd, aad odhan lahayd ile waad way arkaane in maanta hadday yimaadaan oo yidhaahdaan labadeenna ay ina dhex fadhiistaan, waayo degaanna way yihiin oo de waa kuwan Garxajis bari diga Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxay ay ina dhex fadhiistaan oo yidhahdaan waanu idin kala qabanaynaa. Dee soo Dee ile wax weeyaan waa midigtii iyo bidixdii.
Rag raga weeye. Waa saldanadii. Ha, saldanadii weeye, booskaasi waa u bannaan yahay, laakiin hadday ka baydhaanoo doorasho aan laba qabanayn lagu sasabo oo ay yidhahdaan dabka inagu gura. Dee marka horena dulmigiina iyo gabdhaha naasaha laadka lagala dhaayo waa waxaanu ka bagidoodsanayn.
Waaye.
Iyo doorashada kunka jeer laydinku laayey.
Sax.
Maantana aan laydin hayn.
Sax.
Haba sugina doorasho.
Sax.
Suldaankuna wuu idinku dhaartay inaan doorasho sinaba u dhacayn.
Sir wanu haa, nacam, horaan ugu sheegay.
Maanta uu Doorkaa saldanadeed keliya idiin bannaana Garxajiisa qaataban iyaga leh.
Oo maamula dadka.
Oo dadkiiyo dalkaba waxaan ku wax kala dhaha ehelaad tihiin.
Sax.
Wixii gardaran maxaan ku dhahay qabta.
Sax.
Labadaba waa idiin qabsoomayaan.
Waa sax.
Maxay tahay dagaal Somaliland iyo Khaatumaha laysku ogaayay? Waa maxay beeshantii? Awal waxaa la odhan jiray dalka iyagii baa lagu soo duulay iyo Somaliland.
Hay.
Haddana waxaa lasoo dambeysay habar jeclaa lagu soo duulay ka kacay.
Bale.
Habar jeclaa lagu soo duulay, war xaggee lagaga soo duulay?
Wallahi waa runta, cajaayib.
War miyaa reer lagu duuli karaa mise reer baa reer iskaga duulaya?
May.
Maxay dadku xoog maalintii hore u geli waayeen oo aanu gumaysi isu taagin? Sow xaqdhowrka iyo waxa laysu yahay iyo eelnimada ma ahayn? Iyo inaanaan baadirsamay.
Sax.
Marka insha Allahu khayr baa Alla ka dhigayaa. Taariikhdu Garxajis oo idin kara yeeli ka xumaan.
Yaa idinka xumaa, nacam.
Ninka Muuse jeedana yidhi waale.
Sax.
Haddaad soo raacdaan miyaa dee waa soo soco sidaaday.
Sax, maasha Allah abti.
Nin Garxajisna annaga nala soo doonto indha beelnimo.
Sax.
Annagoo shalay Gooja Cadde wiilashooda ka sii daynayna oo bardooladooda sida aan arkaysayn.
Aan u iibinaynay.
Aan islahayn waa dulmanayaal.
Sax.
Oo fureen oo halkaa joogaan oo halkaa kala shaqeyn oo ka taageersan oo saa dulmiga ha u raaciyeen Muuse Juudaan.
Sax.
Maalin walba oo laysugu tago Garxajis waa isbarbar taagnaa, laakiin hadday waxaasoo dhan garan waayaan, waajibkoodana gudan waayaan oo annaga nagu soo duulaan. Dee ninkii Cali Habtina oog aageedayba uga shidanta baryahan wallas waxba u caluuman.
Sax sax.
Cali Harti ya abti, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Masha Allah.
Ummadana suldaan u ducee wax xabiib ahoo Aqbalayo waxaad adaa jire.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr.
Waa laga aqbalayaa.
Dee abti, eeg eeg, imika soo Garxajis kaa maaha.
Qalbigiisa Ya abti.
Garxajis soo kaa maaha. Wuu imaqlayaa, been wallaahi kuu sheegi maayo. Dhulmaanta sow kaa maaha.
Haye.
Waa imaqlaya. Habar Jecla in yar mooyaane xaaraan bay noqotay. Bal nin gub, bal nin, bal kii aad u hiilinaysay markuu kula garan laayahay, xaggaad qabataa?
Waa loo tashaday yaasha, waa loo tashaday.
Xag abti, xaggan aabbaha halkan ka soo jeedo waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Hooyadayna waa Cumar, hooyadayna waa Cumar. Bal haddee Garxajis iyo Dhulbaante toona dhiig kuma lihi.
Aad iyo aad.
Haddana waa deris oo dhaqanka deriskaan garanayaa, way maqlayaan labadiiba.
Oo iyo ehel iyo wax walba iyo dhaliyo.
Way maqlayaan.
Ma aha Muuse wiilashiisii waa ka gurtay meesha. Bariis bay taxay talboosha buu keenay, wuxuu yidhi bariiska ka dhargoogala.
Wakaa.
Siduu u caayay qoodhaa iyo xerada.
Maxay ka xun baa jirta. Markaasaa kii garka caddaaya ina Hargeysa kalaab laga qaaday ayaa xaytabooshkii buu fadhanaya.
Inna lillaah.
Xaytabooshkii yuu fadhanaya. Bal ka war.
Calaamaha la kaa'if.
Xaytabooshkii markaasuu yidhi xaytaboosh baan dagaal ku gelinaya. Mar haddaa Hargeysa kalaab geliseen Axmed Faarax Biciide aakhira ka dabagee. Anna waxaan ku idhi Naaleeye Axmed ka soo bilow. Naaleeye Axmed.
Waa maqlaya, hameen hore waa maqlaya walle. Sidee loo dhex mari karaa baa ti?
Bal garweyn oo dhado inta dhex marto, garweyn inta dhex marto, Naaleeye Axmed ku dhufo in garweyn yeesho. Caqliga doofaarku ila imanaya.
Ninkaas magaciisu abti waad heshay, magaciisu waa Suldaan Xaytalboosh.
Waa Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh wey. Xaytaboosh buu Biciide dagaal ku gelinaya.
Abtiyaashana waxaan leeyahay idinka iyo annagaba Suldaan Dubad Qaal baana matalo noo suldaane. Waxa weeye cid kale oo hawshaa ka hadli kartaa ma jirta. Suldaanka Ilaahay baanu salaada ku xidhanaynaa, Dubad Qaal Allah caafiye. Suldaan Xaytalbooshna way dabkii hore u Ceel Afweyn ka shidana la damin kara Ilaahay calaama laga yimi.
Waka Ceel Afweyn ayuu ka hadli kari laayay.
Miyuu ka hadli karaa?
Waa bixin yaroo biciida.
Naabay Mansoor aad sheegtay iyo hotel buu yidhi.
Haa, casood, casood. Meesha nala daagtata waa casood wey.
Alla maxaan xikmad kaa qoray suldaan. Ilaahay noo kaa daayo abtii, waan salaamayaa aaladda iyo inta ku jirto oo dhan.
Maasha Allah.
U ducee dalka iyo dalkaba.
Maya, abti, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda Ilaahay isu soo jeediyo oo xanuunkaa Ilaahay ka saaro, ka suuriyo. Bal imika abti qori baan la cararay in waa qabateen. Marka qabateen baa leeyahay xaggaad ku socotay? Wallaahi ma garanayo. Iminka qori baan qaatay, waa inaan naftayda weydiiya, war xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa Lascano oo yaale Dhulbahante oo ninkii ilahaa miyaanu dilayn. Intaasoo kaliya isweydiin kari lahayn nin gurigii marka ku duulo.
Abti, horta duulaan hadduu jiro galbeed baa inagu soo duulay.
Waa run.
Bariba galbeed baa ku soo duulay bari.
Nacam.
Haddii cid la taagayna waagii waxay la jireen ciidanka qaranka waa la taagay. Wallaahi abtiyaasha baa gaar loo taagay.
Waa run, caadi bay taagan yihiin. Bariiskan xaytabooshka waa sixirkii dee, waa sixirkii bariiskan xaytabooshka.
Ilaahay
Waa madiido, madiida loo akhriyay, madiido.
Abudiida weeye, waa abasax, waa balbitaxool ya alla yaqaanoo islaama.
Wakaa.
Ninkaas Suldaan Xaytalbooshna meel walba uu joogo way abtiyaashay soo eriyaan.
Sax.
Lagaa xayuubiya cimaamadda suldaannimo waa galmo, waa Suldaan Xaytalboosh. Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
adiga iyo aaladaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Oo ka abtigayna soo galay. Marka waxaa la yaab leh oo cajaayib la cajaayib, waxa cajaayib ah oo aanu la yaabno beeshii Habar Jeclo yaa meesha ay ku socoto, meesha ay Habar Jeclo ku socoto. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War waa nin Caaqil Cabdi Cumar la yidhahdo, isku siyaasad tihiin oo Xamar jooga, waa Garxajisa.
Maasha Allah. Haye, sug abti oon kugu soo celiyo codka, codkaa yare sug, aad codka si wanaagsan u baahiside. Isug, isug abti, aad baahiside, aad u baahiside, isug, aad baahiside, aa u baahiyede, aa u baahiyede.
Caaqil.
Siida haddaba hadda lagu maqlayaa samaacadda.
War Xamar baan joogaa, waa nin media in badan ka hadli jiray. La meesha dhibaatada kula aragti ah.
Haye.
Yaa haddana ugaaskii baan wada joognaa, ninkii kale hayla jooga Xamar.
Haye, aragnay ma aragteen?
Yaa.
Aragnaye ma aragteen?
Anigu ilaa goormaan hadlaya, anigu ilaa goormaan ninkaa tilmaamaya aan lahaa war ninkaa ha layska ilaaliyo oo dadkaa ha burburin oo dalkaa dab ha ka shidin.
Waaye, kuwa Habar Jecloo kula jooga iyagoo halkaa jooga ayay halkaa ka niikinayaan aan ogahay. Iiwad.
Ya waa run, qaar badan baa niikinaya.
Iiwad, iiwad, waxaad ka warantaa maanta shir baa Garxajis galay kowdhe.
Haye.
Waa jaaniska qura inoo hadhay.
Aad iyo aad.
Jaaniska maxaa dardaaran bixin lahayd maanta? Waa dardaaran oo Garxajis maxaad odhan lahayd?
Garxajis waxaan odhan lahaa wixii meeqaamkiina mara ergar nabadeed oo dhexdhexaadina hala diro.
Good.
Dadkaa beelaha ee walaalaha ee wada degan in wixii daniya kala galay wanaag lagaga dhex shaqeeyo.
Sax.
Ninkaa shaydaanka ahna dalka laga qabto.
Sax.
Taa mooyaane maanta ninkii kale ee Garxajisa wax kale ku hadlaa waa uun neefciyey.
Neefciyey, maasha Allah. Aad maqlaysaa Garxajisow?
Yaa.
Waa sax.
Ma leef baan ku jirtaa leef?
Life baan ku jiraa de, haddaa maxaan ku jiraa?
Madax madax madax.
Maxaan kule life baan ku
Ummadda Soomaaliyeed iyo Garxaj iyo Isaaqba way maqlayaan. Iyo cid kasta oo Soomaalinimadeeni nabadda danaynaysaa.
Waa ku maqlayaan.
Ma garatay?
Sax.
Marka nabad aanaa sarnugale, dadkaas waa dad ehela, waxba kuma kala maqna, qof kastaaba gurigiisuu degan yahay, waa wiil iyo abtiyeynan iyo seedigii iyo awowgii. Ninka maanta Hargeysa jooga wax dana oo u hayaa ma jiro, ninka Gabiila joogaa la dhiman maayo.
Sax.
Inay wada daaqaan oo wada noolaadaan bay dana ugu jirtaa.
Nacam, walle waa runtaa.
Wixii hore ee dhacay khasaaraha haba talaxumay ku dhaceen. Waxaan maanta ku talin lahaa in caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo, in caqliga laga shaqaysiiyo.
Oo aan calooshu shaqayn.
Oo aan calooshu shaqayn.
In caqligu shaqeeyo.
Oo aan wax magaratida haade oo dadka wax magaratida aan laga tashan.
Maasha Allah, walle inaad raggeedi Walle inaad raggeedii tahay. Marka beesha Garxajis weli shirkii waxba may soo saarin, laakiinse waxaynu kula talinaynaa haddii ay tol yihiin oo Habar Jecla hadday Habar Jecla ka naxayaan, hadday Habar Jecla ka naxayaan oo ay tol yihiin tol, waxaan ugu baaqayaa inay Habar Jecla gacanta qabtaan oo ay nabad.
Maya,